18 saacadood soo shaqee, 2 saacadoodna saarnow, 3 saacadoodna hurid. Waa naagta Soomaaliyeed. Waxa weeyaan dadka la yidhaahdo in ay iyadoo keliya iska fikirto. Anigun baa jira, haye, adun baa jira ilaa aakhiro waayahay. Raggeena inagaa dadka ka reebnay. Runta markaan isku sheegayno, maxaad inaku ugu qaadataa? Ma anigu hadduu oday qabin, odaygii ka baqataa baa layga odhan lahaa. Haye, raggeena xayawaanka waxma dhaamaan. Yaa ka dhigay? Yaa titleka u sameeyey? Dee anaa u sameeyey, anoo naag Soomaaliyada. Naag Soomaaliyeed baa u samaysay titlekaas. Yaa u sameeyey maanta titleku ninka Soomaaliga sito? Kow, inuu tagsiila noqdo, inuu basla noqdo, inuu caalamku waxay sameeyaan la samayn kari waayo, inuu la jaan qaadi waayo. Dee naag Soomaaliyeed baa ka dhigtay. Dalkiisana iyadaa ka dumisay, u codaysay mid kale oo aan waxba u tarin. Inagaa u codayna, sulka u saarna, inagaa nidhaahna kan hayna qabsado, ka fiican iyo ka xun inagaan kala aqoonin, inagaa qabiil soo saarna wax, inagaa iminkana qabiil isku guursana oo idhahdaha nin reer inaad arkay reer hebelo keliyan guursanaya. Ragga inta badan waa loser. Yaa koriyey loserka? Hadduu maanta ninku guursado, ta aniga 20-ka 2000 ee dollar iga qaadaysaa, ta maxaa la yidhahdaa u soo camiraysa inuu maxaa la yidhahdaa inantaasu guursaday, tu kale la guursaday, ku bahdilaysa, adhaysa xaas laba iyo saddex iyo afar baa lagu baneeyey. Waa naag Soomaaliyeed. Ta maanta haddaan ninkayga jecelahay oo weligii bay jeclaayaan oo wada deganayn, ta iga qaadanaysa waa naag Soomaaliyeed oo odhanaysa soo xarood, kaalaya halkan agtayda soo jiifso, iyadoo ogin hindawacan qabo. Haye, raggu maxay khaldeen markaa? Ta u yeedhanaysa ee oo carab laaladinaysa u uunsanaysa waa naag kaloo Soomaaliyeedu. Markaasina rag baa xun. Ta soo xaraysatayna waa naag kale. Haye, yaa fiicnaysiiye markaa? Tana nabatay ee hagaajisanaysa keedii ee guriga ku haysata, ta ka ohinaysa waa naag kale un. Soo markaa dumar inta inagu cagaha isjiidno, ta maanta hadday dhib igu dhacday caayasa waa inaga un. Haniye, soo dhawow. Waan bilaabay filimkaygi because waxaan u bilaabay xalay shalay toole naagay halkaas igu qabsatay. Faarax Mijabaastan bay ammaantaa. Faarax Mijabaasto, Faarax Mijabaasto waxaa la yidhi kaarkii ha laga qaado, fiisa kaarkiisii ha lala maamulaa la yidhi. Isaga ninku iyuu fiisa kaarka haynin, gacantii ku haynin. Haye, markaa ma iyadaa leh ninka 18-ka saacadood ee shaqeeya ee 5-ta saacadoodna hurda, weliba ku odhanaysa sariirtina kuwa inaad igu qancisa, adii kale biriq baata? Yaa yidhi taas? Waa nag Soomaaliyeed. 18 saacadood soo shaqee, 2 saacadoodna saarnow, 3 saacadoodna hurid. Waa naagta Soomaaliyeed. Waxa weeyaan dadka la yidhaahdo in ay iyadoo keliya iska fikirto. Anigun baa jira, haye, adun baa jira ilaa aakhiro waayahay. Kelidaa jir dhulka ta dhigtay ninkeeda ee tiri 18 saacadood bas iyo taxi saarnow iyo taraag, anigana labay saarnow, haddii kale biriq baat, 3 saacadoodna seexo. Biniaadanimada halkay tagtay? Damiirku halku naga tegay? Waa su-aalaha anu isweydiiyo, waa su-aalaha anigu isweydiiyo. Goormuu nastaa? Wadadii indhaha goormay ka hadhaysaa? Dumarka u dhiiba gawaadhida 8 saacadood kaxeeya ku dhaha. Markaad magaalatu magaalo gooshisaan u qaada, maxaa la dhahdaa, liisanada. Ragow, aniga dhegeyso, nin walowba naagtaada waa inaad liisan haysataa. Gaadhiga sida baansiinta loogu shubo keliya waa inaad taqaanaa, wax kale ha baranin. Hadduu jabo meesha la geeye gee, lacag baa ku baxaysa. Aduu lacagta burburi, inta iyadu burburin lahayd aduu lacagta burburinino. Kow, markaad saa uga burburisid lacagta, midhiyuu soo hadhay. Walaa daaqad yaan laga dhisan wadankii hooyo, walaa dabaqad yaan laga dhisan dalkii hooyo. Maxaa saarma nin isku buuqsan oo 18 saacadood gaadhi soo waday oo la yidhi 2 saacadoodna fuul, 3 saacadoodna hurud, bal 24 maxaa ka hadhay? 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, waa 4 saacadood buu seexanaya. Adduunyay laba markaa ayay inday markaa odaygaagaasi waadiga soo qoray nimanku waa wada loser. Ninkaad ku tiri 18 saacadood gaadhi fuul oo gaadhi kaxee oo dabadana saa ugu fadhi, hana jimicsanin, cunto fiican ayaan ku siinay, bariis iyo baastiyo hilibaan kaa dhargiyay oo bishii hal mar aan soo adeegano, lacagta inta kale oo dhan qasnad baynu ku ridaynaa. Dam xilligu doono ma seexan karayo, xilligu doono ma kici karayo, xilligu doono ma cubi karayo, xilligu xorriyaddiisii o dhan baa laga qaatay. Ma waxay carari waayaanba? Xorriyaddiisii oo dhan baa ninka laga kaxaysta. Nin xorriyaddii o dhan laga wada qaaday oo hadduu guriga soo gelay odhanay talo timihii hurda, wadnaha farta ku hayo, dhug dig dhug dig dhug dig dhug, waxay ka odhan doontaa dhug dig dhug dig dhug. Waar telefoonada iska xidha, silent saarta, fly mode ka saara. Haddaad guriga ka baxid, fly mode iska saar. Waan baxay, waan baxay.
Mayaad soo raadisa? Ayaad soo raadisa marka guriga ku dhex jirto, miyaad soo wacwacdaa? Waa maya. Telefoonadiina ragoo fly mode-ka iska bara. Dhab gurigaa dadka baxdid iyo wax kusoo dirdirsan. Waay albaabkaasu ka degin ninka xusaa, caani baa go'ay, haa, xafaayadda baa go'ay, ha orada soo adeegay laba caga ku siiyey. Cuntadiisii, cuntadii ilmaha iyo teediiba waa isku darsatay. Saddex cuntaan cunaa, waan wada kashbacnay, waan ballaaran, taasna balballaaran. Adduunyay way noo dhamaatay annaga haddaan dumarka Soomaalida nahay, waan wada balbalaaranay. Faarax Majabaasna qarig indhiya dhaglow noqda, cataab sidaas usii muuqan, in yaroo calool leh, calooshna waa bariiska. Ilaah adun baa noo maqan, yaa Raxmaan, Ilaah adun baa noo maqan. Sahre isku dir ma wado. Jannada waxaad ku tegaysaa, Sahre jannaad kusoo qoratee, jannada waxaad ku tegaysaa inaad qofka ku qaba aad dareen iyo dhiig u yeelatid oo ah uu damqanaya waa bini'aadan, ina bini'aadanimada lagaa dhex arko, ina bini'aadanimada Sahra jannay lagaa dhex arko, oo jannadaada cagaha odaygaaga ku hoostiisa ku jirta ay aad isaga ku tiraadi: "Xaaji, maanta sidaatay, maxaa dareemaysaa? Maa daalan tahay? Haa, waxaad soo shaqaysay 9 saacadood, ha 18-kood ka jaraysa adigu moogtay sideed baad soo sagaal badhe. Adigu naagta ugu fiican ninkeedu 9 saacadood buu shaqeeyaa, weekendiyaday shaqeeyaa, toddobada cisho way shaqeeyaan raggu, 7 days. Lacagta xaggay tagtaa? Yaa cunaa? Markuu kibruu tegay, shan caruura markuu kaa dhalayay, heedhe, shan eed 5 sano soo shaqaysay, uu shanta cisho toddobada cishaba shaqaynayay shantaa sano, markaa muxuu ahaa isagu? Ma dhagax? 5 years ninku soo qabay oo 8 year, 10 years ninku soo qabay oo shan caruura kaa dhalay, shantaas sano lacagtiisii haddaad isku geyso, magtiisii weeyaan ninkaas. Reerkaasi magtiisii naagta ah ka doontaa, ha la doonto magaha. Maga fara badan, rag badan magtoodii baa maqan. Magtii ragga qaar fara badan baan usoo raadinaynaa. Magtii ragga waa inaad dumar fara badan oo taa Sahrajana sidatoo kale ka mid tahay waa in laga soo raadiyaa. Nin walowba haddaad shan caruura naagtaada ka dhashay oo ku tiri fur, ogow magtii baad ku leedahay. Shantaasna waad soo silicday, waad la soo hogto, waad la soo ba'day. Ma maalinta ilmahaagii curad bunka kuu soo karin karaayo ee aad sariirta ku yara hari karaysid, ee lagu hiyo jilbuhu kusoo qararacleeyeen, ee dhabarkaagii kusoo coodcoodhmay, ma maalintaase gurigaaga lagaa saaraya? Haye, Wardaxaash, waa ku soo wacaya, luuqa ii soo dhig lambarkaaga, anaa kusoo qaraacaya hun. Soo markaa hayaal hilmaami naag walo hooye keliya imika ahay hadda iyo hadeerba dantu waxay kugu jirtaa egaskaaga inaad la heshiiso. Anu beryahan dambe egaskaaga la heshiiban ayaan meesha usoo galaa. Odaygaaga egaskaaga haddaad Yurub joogto, haddaad la heshiin weydo, carruurta wada haysan weydaan, waa lagu haynayaa. Gaaladaa kuu hayni, waxaa kuu haynay, maxaa la dhahdaa, caruurta yarare sakhraamiinta ee xashiishada iyo wax kasta sanka ku qaadata. Waxaa kuu hayn doonaa, maxaa la dhahdaa, inta dadka xun oo dhan buu kaa raaci doonaa. Soo ilmahaaga aabihii ku lab haddaad ku labi karayn oo hooyo keliya oo ku yaryara eegaya tahayna, kuwii waaweynaaba gacantaada ka bixiya, halkaa tegi. Imisaa hooyo caruurteedii waaweynaa sakhraamin wadayino jeedaasha maanta ku jira? Tiraba tiimaheena way ka badantay maanta. Haddaa maanta ubad hore soo dhashay, Axmed soo dhowno, haddaad maanta ubad hore soo dhashay, ubadkaaga dambe walaal kuwaagii hore midhahooda hadaadina, iyaguba xaq bay weli kugu leeyihiin. Ogow, maskaxda qofku waxay buuxsantaa markay 25 tahay. Ilmahaagu markuu teenage yahay wuu kuu baahan yahay weli, diid ama ha diidin. Laakiin haddaad ubad kala dhashay oo nin kale carruur kale u dhashay, saddexdaadii hore iyo afartaadii hore weli ka warhay. Haddaad adigu ka warhayn weydana, mas-uuliyadda aabahood iskaga celi hore.